Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi, athanaau lilaahi, huma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wannaxwu awlaa awala an yuclama, id ilkalaamu duunahu lan yufhama. Walaalayaal, kusoo dhowaada kitaabka Alajruumiya. Waxaa inoo akhrin doona Fadiilatu Sheekh Saalax, qeybtii koobaad, cashirkii koobaad. Ka faa'iideysi wanaagsan. Janalka haddaad ku cusub tahayna, si aad ula socotid kutubta kala duwan ee muxaadarooyinka, subscribe-ka saar, si uu dad kale u gaarana like-ta iyo share-ta ka ilaawin. Falyatafadal, ka faa'iideysi wanaagsan.
وصلى الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، نبينا وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الكلام هو اللفظ المركب المفيد بالوضع. الكلام كلام، هو كلامك اللفظ لفظ وي وصوت، المركب ليسكريي تركيب إسناد، المفيد وحفائديني بالوضع، آية بالوضع أي بالعربي وحفائديني، أو بالقصد، قصد وحفائديني. Halkan waxaan ka gelaynaa oo uu sheekhu ka bilaabay kalaamkii naxwiga ah. Alkalaamu ay kalaamu naxwiyiin baa loo jeeda. Ashaas ku jirto alkalaamu waa ciwad oo mudaafu ilayhi bay ciwad ka tahay, mudaafu ilayhi ayay ciwad ka tahayoo Ibnu Maaligu wuxuu yidhi: kalaamunaa lafdun mufiidun kastaqim wa kilmatun bihaa kalaamun qad yu'am. Kalaamunaa, annaga naxwiyiinta haddaan nahay, kalaamkeennii lafdun mufiidun waa lafdi wax faa'iideynaya, wadalika kastaqim istaag kastaqim. Kalaamunaa lamiirkaas hadda wuxuu ku dhacaya naxwiyiinta. Sidoo kale Camreydiga waxaan ku gaari doonaa kalaamuhum lafdun mufiidun mufradun, kalaamuhum kalaamu naxwiyiin. Mudaafu ilayhiga oo naxwiyiinta ku dhacayo qoladii nuxaad ahayd iyo ashaasu ciwad ka tahayo alkalaamu ay kalaamu naxwiyiin baa loo jeeda. Markaas alkalaamu kalaamu nuxaad ama annaxwiyiin, naxwiyiinta kalaamkooda. Naxwaha yacni macaani fara badan buu leeyahay. Annaxwa hada alfanu waa la yidhahdaa naxw, fannigan waa ismi calam ahoo fannigan yani lagu yaqaano annaxw. Naxwada waxaa kaloo la yidhaahdaa bimacna alqasdina waa lagu magacaabaa naxwi, bimacna alqasd. Naxawtu lbeyt alxaraam hadda haddaad tidhaahdo, yani bimacnaa qasadtuhu weeye, beytulxaraamkan u qasday. Naxwda waxaa kaloo yani loo isticmaalaa bimacna almithlu. Alismu maa dakhalahu alalifu wallaam. Ismi waxaa la yidhaahdaa wixii alif iyo laan ay gasho. Wadalika naxwu rajuli walghulaam baa tiri, naxwu rajuli walghulaam, mithlu rajuli walghulaami oo kale wey. Naxwadaas bimacnaa mithlu wey. Naxwada bimacnaa duunana waa loo isticmaalaayo, sirtu farsakhan baan socday, ow naxwahu ow duunahu, wax ka yar, farsakh wax ka hooseeyo. Fannigan machuudka ahoo macruufkoo la garanayana naxwada waa la yidhahda. Marka naxwadu macaanidaa dhowrka ay leedahay. Marka alkalaamu kalaamu naxwiyiin, nimanka ehlu naxwahee nuxaadda ah kalaamkoodii huwa lafdu kalaam bifatxilkaafi, kalaam la yidhaahdo kaasaa noqonaya. Huwa lafdu yani almurakab marka la leeyahay waa alkalaamu in la yidhaahdo oo kaafka la kor dhabo. Kulaam haddii la yidhahdo kaafka la godo, alardu sacba, dhulka adag baa la yidhahda kulaam. Kilaam haddii la yidhahdo kaafka la hoos dhabana, bimacna aljaraaxa buu noqono, waa jirka nabarka ku dhacayo ya kilaam la oran. Jiraaxaatu lisaani lahal, jiraaxaatu sinaani laha ilti'aamun walaa yaltaamu maa jaraxa lisaanu. Carabku waxbuu jareexeeyaa munka, walaa yaltaamu maa jaraxa lisaanu, waranka jareexadiisu yani way bogsootaa buu leeyahy. Laha ilti'aamun Walaa yaltaamu maa jaraxa lisaan, laakiin carabku wuxuu jareexeeyey dhaawaca carabka weligii lagama bogsooyo, saasuu leey shaacirka. Marka kilaam bimacnaa jareexa bay noqoni, oo qolyaha qaar, culamada qaar baa waxay leeyihiin kaafka haddii la hoos dhabo kalaam waa la dhihi karaayo, waa iyadoo bimacnaa jaraaxa loo isticmaalayo kalaamka naftiisa, lianna alkalaama yajraxu alqalba, qalbigu jareexeeya, saasay leeyihin. Marxaban. Alkalaamu huwa lafdu. Kalaamka marka waxaan idhi waa kalaamu nuxaat, nimanka naxwiyiinta ah ee ehlu naxwaha kalaamkoodii weeye. Kalaamu lfuqahaa ma aha, kalaamu lusuuliyiin ma aha, kalaamu lmutakalimiin ma aha, yacni dee way istilaaxyaha kala duwane nimankan ehlu naxwaha kalaamkooda weeye. Midka huwa lafdu lmurakab almufiid uu yahay, yacni waa yahay xaddiisu ay tahay ee lagu xadaynayo. Marxaba. Kalaamu lfuqahaa ayuu fuqahada maxay kalaam u yaqaanaan? Kalaam waxay u yaqaanaan kullu maa abdala salaata, wax alla wixii salaad buriye unbay ayagu kalaam dhihi, min xarfin mufhimin aayahay aw xarfayni wain lam yufhim. Wax alla wixii salaada burinayo hal xaraf oo mufhima haddaad ku hadasho, qi baa tiri hadda, qi waa hal xaraf, laakiin macnuu leeyahayo min alwiqaayati baa laga keenay, ilaali weeye macnaheedu. Ci haddaad tidhahdana min alwicaaya waa weele, fi waa oofi, hal xaraf oo mufhima weeye. Laba xaraf hadday rabaan iyo waxbaba waa faa'iideynin haddaad ku hadasho, in oo kale ama lam baa tiri, wax ma faa'iideynayaan, laakiin waa kalaam, waad hadashay, salaaddii way ku buraysaa bay leeyihin. Saas ayagu u yaqaanaan kalaam, saasay u yaqaanaan. Usuuliyiinta nimanka la yidhaahdo kalaam waxay u yaqaanaan allafdu almunazal calaa Muxamed sala allahu alayhi wasalam, lafdiga lagu soo dejiyey Nabi Maxamed, lilicjaaz biaqsari suura minhu, yacni in lagu cajisgeliyo suuradda ugu gaaban in basharkaa lagu cajisgeliyo loo soo dejiyey waa Qur'aanka, saasay yidhahdeen. Almutacabad bitilaawatihi. Usuuliyiintu saasay u yaqaanaan kalaamka, waa Qur'aanka u yaqaanaan. Mutakalimiintu kalaamka waxay odhanayaan ayagu almacna alqadiim alqaa'im bidaatihi. Mutakalimiin nimanka ahlu caqiidaha waa waxay yidhahdaan yani kalaam waxaa la yidhahdaa almacna alqadiim alqaa'im bidaatihi tacaala yaa kalaam. Marxaba. Oo kalaamkan yani kalaamullahi bay ujeedaan, yaa waa sifa qadiima qaa'ima bidaatihi tacaala, waa sifo qadiima oo ilaahay daatadiisa ku qumtay, saasay leeyihin ayagu. Marka kalaamka hadda aan u jeedno halkaan uu sheekhu ka xadaynayo waa kalaamu naxwiyiin. Alkalaamu kalaamu naxwiyiin, nimankii nuxaadda ahaa kalaamkoodii, huwa allafdu, huwa kaasu allafdu weye dheh. Huwada waa damiiru fasli baa la yidhahdaayo, laba ciraab baa lagu banneeyaa. Inaad tidha alkalaamu mubtada weeye, allafduna waa khabar. Huwadu marka waa damiiru fasli oo ayagu waxa yani maxalka wax ciraaba kuma leh, waa damiir lagu kala fasliyey oo yani mubtadaha iyo khabarkaa la kala dhex geliyey. Dariiq kalaa kuu banaano, alkalaam waa mubtade, huwa waa mubtada haani, allafduna waa khabarkii dambe. Marka huwa iyo allafdu waa mubtadiya khabar, yani jumladaasaa marka fii maxalli rafcin khabra mubtada awal kalaamka awal, labadu yani waa loo isticmaalay. Alkalaamu kalaam, huwa kalaamkii allafdu sawd weeye. Sawd lafdi maxaa la yidhahdaa? Alsawtu almushtamilu calaa bacdi alxuruufi alhijaa'iya, saasa la yidhahda allafdu. Ay sawtu sawd weeye, lafdi wixii lagu dhawaaqaa la yidhahda. Marka dhawaaqaas naftiisaa lasii xadaynayaayo almushtamil calaa bacdi alxuruufi alhijaa'iya, xuruufta xuruuf hijaa'iga la yidhaahdo oo alif ka bilaabatay oo ya ku dhammaato qaar ka mida waa in laga helo. Marka kalaamka waxaa shardiga inuu sawd yahay, sawd inuu yahay waa shardi oo allafdu waa sawd, sawdkaasna waa lasii xadaynayaayo almushtamil calaa bacdi alxuruufi alhijaa'iya, xuruufta xuruuf hijaa'ida oo alif ka bilaabanaysa ya ku ege 28-ka ama 29-ka, haddii alifta iyo hamsada la kala tiriyo 29 bay noqonayaan. Xuruufta xuruuf hijaha waa in qaar ka mida laga helo. Masalan zaydun baa tiri, Zayd, Zayd waa sawt almushtamil calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya, xuruufta hijaa'iga qaar ka mid uu wataayo za'dii iyo ya'dii iyo daalkii, saddexdaa xaraf buu shamlisay soo ma?
Waa kalaam baa la odhanaya. Ay, waa kalaam. Waan ixtiraazinaynaayo fiir hadda. Huwa lafdu sawd weeye. Markaad tidhaahdo kalaamku waa sawd oo wax lagu dhawaaqay weeye, maxaa baxaya? Wax alla wixii wax faa'iideynayay oo falaysa bisawtin wax lagu dhawaaqay inaan ahayn. Walafdu markaad tidhahdo oo maxaa ka mid a risaaladii warqaddaa lasoo qoray, waxbaa laga fahmaya warqaddaa markaad akriso, Zayd wuu istaagay iyo Zayd baa yimid iyo Zayd saasuu noqday iyo haddii warqaddaa lagugu soo qoray waad fahamtay, xukunkii waad fahamtay, waa shay mufiida wax faa'iideynayo, laakin falaysa bisawti, sawd maaha. Ishaarada saasoo kale wixii lagugu farfiiqo saasaa lagu yidhi, dee waxbaad ku fahmaysaa, laakiin sawd maaha. Cuqadda iyo nusabta iyo lisaanu xaalka waa la mid. Cuqad farahaasaa wax lagu kala gataa, faraha wax lagu kala gataa, ka caaqidin 53 oo kale, ka caaqidin 53, farahaasaa wax lagu kala gataayo suuqay isla joogaan, war intaa makaa siiya, ayagaa isla garanaya, intaa makaa siiya, maya buu leeyahy ama haa. Marka waa cuqad, waxbay ku fahamsiinaysaa, laakiin sawd maaha, saasuu ku leeyahay waa ku gadan, waa kaa waa cuqad. Nusub mixraabkaas masaajidkaa ka mid, mixraabka waa calaama hadda tadullu cala alqibla, qibladay kutusinaysa. Masaajidka markaad soo gasho haddaad wareersanta qiblada aad garanaynin, qiblada wataaba uu ka leeyahay calaamada mixraabku uu ishaaraya qiblada uu ishaaraya. Waxaa ka mid ah meeshaas masaajidka iridiisoo kale calaamaa lagu samaynaya. Calaamadaas waxay kutusinaysaa halkaas yaa kabaha lagu siibtaa, meeshaa ku siiba soo dhaafi, waa calaamo lagu tusinaysa. Dadkii baa socday oo waa la guuraya ama reerkii baa guuraya, waddaa la qaadaya, waddada si loo hayay baa laga leexanaya. Meesha markii laga leexanayo waa lagu xariiqaya, waa la leexday, kasoo leexa way meesha waddada kasii soo leex, ama laan qoyan baa saa loo dhigay, geed intii la goyaa saa loo dhigay, waa calaamo waxay kutusinaysaa leexo. Laakiin wax hadlaya ma ogow, sawd ma lisaanu xaal. Koob shaah, koob halkaa dhigoo balshaha ku shub, saa ugu wado yaa ka jooji ku yiri, markuu buuxsado adigu baa joojin, adoo ciddo kula hadlin. Waa lisaanu xaalo, yacni weelkii markii u socday markii uu afka imaaday kaanamaa waa soo ku yidhi qad qad bas bas xasbi xasbi, soo ku yidhi lama waa ka joojin. Shantaas shayba way baxayaan. Kalaamkii huwa lafdu waa sawd markii la yidhaahdo, ishaaradii iyo risaaladii iyo cuqadii iyo nusubtii lisaanu xaalkii shantaasaa baxay. Maxay kalaam la noqon waayeen? Mufiid way yihiin, waa licadami sawti, wax lagu dhawaaqay mahade. Sawdkaas almushtamil calaa bacdi alxuruufi alhijaa'iya, waxaa la yidhi sawdku waa inuu kulansado xuruuftii xuruuf hijahayda waa in laga helo. Maxaa baxayo? Kullu sawtin laysa fiihi xarfun min xuruuf ilhijaa, dhawaaq kulligii oo xuruuf hijihi aan laga helaynin kaasaa baxay, kalaam lama odhan karo. Maxaa ka mid a? De waxaa la garaacayaa ka mid baabuurkaa xiinkiisa iyo makiinadaa guuxeeda iyo durbaankaa la garaacayo, kulligoodu waa sawd. Shimbirahaas qaylinaya iyo xoolaha ceeya iyo sawd baa ka yeerayo, laakiin wax xarafa miyaad ka fahmaysa adugu oo xuruuf hiji ka mid? Waa maya, de kalaam lama odhan kara. Marka waxaa shardi ah lafdigu waa bimacnaa sawd baan, waa inuu wax lagu dhawaaqay yahay. Dhawaaqaas haddana waa inuu yahay almustamil calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya, xuruufta xuruuf hijaahid waa inuu kulansado. Almurakab, sawdkaas mushtamilka ah oo xuruufta xuruuf hijaahid laga helay haddana waa inuu yahay almurakab, mid layskoriyey. Maxaa baxayo? Mufradkii baa baxayo. Almurakab waa inuu yahay wax la iskoriyey. Murakabka waxaa la yidhahdaa wadcu shayi calaa shay sawaaun bayna, yani sawaaun baynahumaa munaasaba am la. Shay shay haddii la dul saaro ama labadooda munaasabaha ka dhexaysa ama yan ka dhexaynayna, murakab baa loo odhan, murakab baa la yidhahda. Waxaa yani khilaafkiisa noqonaya isagana mu'alaf. Mu'alaf wax laysu dumay wey, waa wadcu shay calaa shay, laba shay oo laysu keenay Baynahumaa munaasaba, munaasabaana ka dhexaysa waxa la isugu keenay, kaa mu'alaf baa la odhan. Laakiin murakabku waa wadcu shay calaa shay sawaaun baynahumaa munaasaba am la, ama munaasaba ha ka dhexayso ama yan ka dhexayn, murakab wey. Maxaa baxaya? Mufradkii baa bixi. Zayd, Cumar, Cali, yani mufradaadkaas kalaam lama oran karo. Waa inay noqdaan murakab. Markii la iskoriyo markaa yani kalaam noqon karaa. Waa in la isu geeyo labada shay, almurakab. Waxaa kaloo baxaya alcadad, cadadka la iska tiriyey un ya waaxid, ithna, thalith, raabic aad ka tiri ama arbaca aad ka tiri, waxaasaa baxaya cadadkaas kalaam lama oran karo. Tarkiib baa shardi ah. Yacni xadda kalaamka ama quyuuddiisa waxaa ka mid ah tarkiib baa ka mid ah. Kalaamka waxaad ka eegeysaa tarkiibka fiir, almurakab baa shardi ah, almurakab. Taraakiibtu marka way badan yihiin. Tarkiiba isnaadin baa shardi ah. Waa in lagu sii daro qaydkaas almurakab layskoriyey tarkiiba isnaadin. Oo kalaamka markaad xadaynayso huwa lafdu sawd weeye almushtamilu calaa bacdi alxuruufi alhijaa'iya almurakabu oo layskoriyey. Intaa kagama gudbitid, almurakab layskoriyey tarkiiba isnaadin waa inaad tidhahdo. Tarkiiba isnaadin qaydkaa waa inaad ku darto. Maxaa yeelay taraakiib badan oo waxaa jira aan kalaam noqonayn. Tarkiib idaafi ahaa jira, Cabdallaahi oo kale, Cabdallah waa tarkiib idaafi ah. Tarkiib cadadi ahaa jiro, 13 iyo 15. Tarkiib masji ahaa jiro, laba shay oo marka hore kala joogay baa la isku daray, shay waaxiday noqdeen. Baclabaka iyo Sibaweyh iyo Xadramowt oo kale. Baclabaka tarkiibkaa masji baa leeyahay. Laba shay bay marka hore ahaayeen, waa la isku daray, hal shay basay isku noqdeen, baclabaka. Tarkiibkaa wuu bixi, taraakiibtaasoo dhan baa baxaya. Tarkiib idaafiya waa Cabdallaahi, tarkiib cadadi ah 13, tarkiib masji ah baclabaka, tarkiib taqyiidi ah. Tarkiib taqyiidi waa lasaga qayday un, waa taqyiid un buu faa'iideynaya. Xayawaanu naatiq, insaanka markii la xadinaya waxaa la yidhahdaa insaanku waa xayawaanu naatiq. Xayawaanun naatiqun waa xayawaan mudrig ahoo idraag le wey, wax haleelaya insaanka lagu xadeeya. Asadka markii la xadinaya libaaxa maxaa la yidhahda? Xayawaanun muftaris, waa xayawaan wax ugaarto. Faraska markiisa la hadinaya maxaa la odhanaya? Xayawaanun sahiil, waa xayawaan sawd, yani dananaya oo sawd leh, sahiil baa la odhanaya. Qaydkaas hadda tarkiibkaas tarkiibu taqyiid baa la yidhaha, waa lagu qaydayaa un, tarkiib baa lagu qaydaya xayawaanu naatiq. Taraakiibtaasoo dhan baa bix. Maxaa la doonayaa? Tarkiiba isnaad. Tarkiibka isnaadiga ana muxuu ka suroobi karaa un? Yacni ficil iyo faacil iyo mubtadiya khabar. Tarkiibka isnaadiga oo zaydun qaa'imun iyo qaama zaydun. Qaama zaydun waa ficil iyo faacil, zaydun qaa'imun waa mubtadiya khabar. Mubtadiya khabar waa tarkiib isnaadi ahoo khabarka mubtadaha loo tiiriyey, ficilka faacilkaa loo tiirinaya, faacilku ka dhacay loo nisbaynaya. Qaama zaydun, Zayd baa istaagay. Istaagiyaa loo tiriyey? Zayd baa loo tiriyey. Ficilka faacilkaa loo tiriyey. Zaydun qaa'imun, qiyaamka qaa'imunta waa khabare, qiyaamka istaagidda Zayd baa loo tiriyey, mubtadaha khabarka mubtadaha loo tiriyey. Tarkiib isnaad waa inuu haddana wax faa'iideynaya. Kalaamkii markuu noqdo lafdi oo sawd noqdo oo wax lagu dhawaaqay buu noqday, mushtamil buu noqday calaa xuruufil hijaa'iya baa laga hayaa, murakab buu noqday oo waa laba shay iyo kasii badan, ya laba shay iyo kasii badan oo la iskoriye waayo. Tarkiiba isnaad weeyahoo weliba tarkiib kale mehe, tarkiiskiisu waa isnaadi oo waa mubtadiya khabar ama waa ficil faacil. Markaa kadib haddana waa inuu yahay mufiid, waa inuu ku darsado ifaado. Mufiid waa inuu almufiid baa shardi ah, waa inuu wax faa'iideynayo ifaadatan yaxsunu sukuutu calayha min almutakalimi wasaamic bay yidhahdaa. Faa'iido oo ninkii hadlaayena uu ku aamusi karo, kii dhegaysanayena uu ku qancayo, waa inuu wax faa'iideeyo.
Masalan hadda haddaad tidhahda zaydun qaa'imun baa nin yidhi, zaydun qaa'im, horta ninkii hadlayay wuu ku aamusayaayo, dee hadal yacni tarkiib wax faa'iideynayo ku hadlay oo lagu istaagay, kii dhegaysanayana macno dambe uu sii sugaaya ma jiro. Zayd baa istaagay, ninka hadalkiisa muxuu ka faa'iidaystay? Inuu Zayd kacay oo taagay. Waa faa'iido. Almufiid wax faa'iideynayo ifaadatan yaxsunu sukuutu calayha min almutakalimi wasaamic. Maxaa baxayo? Kalaam yani lafdi sawd mushtamil ah oo murakab ah, tarkiiba isnaad ah, laakin laysa bimufiid, waxba aan faa'iideyn, faa'iide aan lahayn, kaasaa bixi. Maxaa ka mid ah? In qaama zaydun baa, in qaama zaydun, Zayd hadduu kaco, ninkii waxba sugaya weli, jawaabtuu sugaya, dadku sii raacaya weli. In qaama zaydun xukunkii lama rido, faa'iide ma waxaas. In qaama zaydun yaqum camrun ilaa uu yidhahdo jawaabka uu sheego, weli faa'iidadii baa maqan, faa'iidadii ayaa maqan. Marka waa inuu mufiid yahay, faa'iide la helo. Bilwadci waa inuu wax ku faa'iideynayo, bilwadci waa inuu wax ku faa'iideynayo, mufiidka ku tacalluq, almufiid wax faa'iideynayey, bilwadci wax ku faa'iideynayo. Wadci, wadcigaas laba macnaa lagu fasiraa. Bilwadci bilcarabi inaad tidhahdo luqatulcarabi wax ku faa'iideyno, kalaamka markuu yacni mufiidka noqonayo oo kalaam naxwiyiin laleeyahay waa inuu yahay carabi. Maxaa baxay? Cajamiga waa bixi. Cajamiga kalaamkiisu hadduu rabo faa'iide kastaba ha lahaadee, laysa bikalaam, kalaam lama yidhahdo cinda nuxaad. Naxwiyiintu wax kalaamaba uma yaqaanaan, wax carab iyo cajamiga kalaamkiisa. Marka bilwadci bilcarabi waa inuu wax ku faa'iideynayo. Tafsiirkaasaana xoog badan oo de kalaamu naxwiyiinta laga hadlayo waa un luqada carabiga waxa laga hadlaya, mugta wax kale lama tixgelinaya. Bilwadci bilqasdina waa lagu fasiraayo, bilqasdina waa lagu fasiraa. Qasad waa inuu wax ku faa'iideynayo. Maxaa baxaya markaas? Kalaamu saahi wanaa'im, qofkii hilmaansanaa waa saahi, markaas wax isaga hadlay, kalaamkiisu muctabar ma, wax kalaama lama oran karo cinda naxwiyiin, lama oran karo. Hadduu naa'im yaho iska hurdana, qofkii waa naa'im, wuu hurdaa, markaasuu iska hadlaya, hadal buu ku hadlaya. Waxa uu qofka naa'imka ku hadlayo waaye kalaam weeye lama oranayo. Kalaam maxaa yeele qasad maahe, wax uu qasday ma aha, qasad kusoo fulay ma haakada. Marka kalaam cinda nuxaad wixii quyuuddaa laga helaa la yidhahdaa kulansaday quyuuddaas. Oo maxay ahayd quyuuddu? Kalaamka naxwiyiintu waa inuu yahay sawt lafdi bimacna sawt, waa inuu yahay dhawaaq mushtamil calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya, xuruuf hijihi waa in laga helo dhawaaqaas. Murakab waa inuu yahay wax la iskoriyey, tarkiiba isnaadina waa inuu yahay mufiid, waa in yahay mid wax faa'iideynayo bilwadci, carabi waa inuu wax ku faa'iideynayo, maqasad wax ku faa'iideynayo. Wixii quyuuddaa laga helo unbaa kalaam loo yaqaana naxwiyiinta agtooda. Quyuudda haddii laga waayo oo waxa uu faa'iideyn waayo, kalaam lama odhanayo, ma aha kalaam waxaas. Marxaban. Marka qolo la arkay istilaax bay leeyihiin. Markaad shayga meeshaa aad joogto aad marayso, istilaaxoodaas unbaad ku soconi, istilaaxa qolada ay dejiyeen kaa unbaad ku soconaysa bas. Marka kalaamu naxwiyin kaas. Marka kalaamkii luqa iyo istilaax buu leeyahay, kalaamka istilaaxiisu waka wixii quyuuddaas laa la yidhahdaa. Luqadana maxaa lagu yidhahdaa? Kalaamka luqada waxaa la iska yidhahda kullu ma afaad, wixii wax faa'iideeyo dhan kalaam baa la iska oran xagga luqada, wixii faa'iide loo dhan. Istilaaxana huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci. Marka masalan haddii hadda lagu su'aalayo kalaamka, ma huwa alkalaam cinda naxwiyiin markii luqatan waistilaaxan markii la yidhahdo, waa lagu weydiine, waxaad odhanaysaa alkalaamu luqatan kullu maa afaada. Kalaam luqada waxaa lagu yidhahdaa wixii wax faa'iideeyey o dhan. Waistilaaxan huwa allafdu ay sawtu almushtamilu calaa bacdi alxuruufi alhijaa'iya almurakab tarkiiba isnaadin almufiid bilwadci. Saasaad odhan, quyuuddaas ku jawaabi kalaamka naxwiyiinta markaad istilaaxooda Yani kalaamka naxwiyiinta aad ka hadlaysa, itilaaxooda aad ka jawaabayso, saasa oranaysa. Mid la arkana ixtiraaskiisii waad fahantay markaas. Wa aqsaamuhu, kalaamka aqsaamtiisa, talaatatu, saddex wey: ismun wa ficlun wa xarfun jaaa limacna. Aqsaamuhu, aqsaamu lkalaam, lamiirka kalaamkaa loo celinaya oo bimacna alajzaa baa loo jeeda. Hadda aqsaamtan waxaa loo jeedaa bimacna alajzaa. Wa aqsaamuhu ay ajzaauhu, ajzaau lkalaami, kalaamka ajzaadiisa. Kalaamka aqsaam buu leeyahay, laakiin aqsaamtiisu ismi iyo ficli xarf ma. Yani kalaamka aqsaamtiisa waxaa weeye jumla ismiya iyo jumla ficliya, jumla suqraa iyo jumla kubraa. Waxaas u qaybsamaa markii qayb ahaan la yidhahdo, xaqiiq ahaan. Laakiin aqsaamtan hadda waxaa looga jeedaa bimacna alajzaa, oo markii kalaam carabi ah in laysku duba la doonayo, la dhiso, yani aqalu maa yata'alaf minhu lkalaam, kalaam wuxuu isaga dumo oo laysaga geeyo ajzaada iyo jusaskiisa waa saddex un: ismi iyo ficil iyo xaraf. Kalaam carbeed saddexdaa unbaa la iskaga geeya, ismi iyo ficil iyo xaraf. Marka saddexdooda unbaa soo qaadan ama laba ka mid unbaa soo qaadan, markaa unbay kalaam noqon, buu kalaam noqonay. Wa aqsaamuhu aqsaamu lkalaam ay ajzaauhu, kalaamka ajzaadiisii, allatii yata'alaf minha alkalaamu, kalaamku uu isaga dumay. Zaydun qaa'imun haddaad tidhahdo, zaydun qaa'imun hadda waa kalaam taama, waa laba ismi baad hadda sheegi. Zayd waa mubtade, mubtaduhu waa ismi, qaa'imuna waa khabar, khabarkuna waa ismi kale. Qaama zaydun haddaad tidhahdo waa saas o kale. Qaama zaydun waa ficli, ismi baad sheegaysa. Marka kalaamka aqsaamtiisii allatii yata'allaf minha alkalaamu, kalaamku isaga dumo, halaatatun, saddex weeye: ismun wa ficlun wa xarfun jaaa limacna. Saddexdaa kalaamku saddexdaa inuu yahay istiqraha u daliil. Istiqraha, istiqra waa maxay? Atatabuc fi kalaami alcarab. Carab kalaamkeedii baa la raacraacay, la raacraacay, la raacraacay, falam yajiduu nawcan raabican, nooc afraad waa la waayey. Walow kaana sama nawcun raabicun lacasaruu calayhi latalacuu calayh. Culamadu way arki lahayn hadduu wax afraad jiro, ismi iyo ficil iyo xaraf baa la dhaafin waaye. Istiqraa la yidhaha, istiqruhu tatabuc baa la yidhaha. Marka shayga la raacraaco, la raacraaco, la raacraaco, meeshii la dhaafin waayo istiqraa la dhihi. Istiqruhu taam iyo naaqis buu kala baxay. Istiqra taama iyo istiqra naaqisa ayaa la yidhahdaa. Marka istiqrahaasa hadda u daliil, tatabuca u daliil ah, lianna culamaa hada alfanni, fannigan culimmadiisii, tatabacuu kalaama alcarab, carab kalaamkeedii bay raacraaceen, raacraaceen, way dabagaleen. Falam yajiduu nawcan raabican, nooc afraad waa la waayey. Qolyaha waxay damceen nooc afraad baan ku dareen, waxay yidhahdeen ismi iyo ficil iyo xaraf iyo ismu ficil bay dheheen. Ismu ficil waxaa la hadalkiina un dhegeysta. Ismu ficil, ficilka ismigiisa sown ismi maade maa cusub baad noo sheegtay, waa la radiyey kuwaas saxamaysi ya. Marka kalaamka carbeed saddexdaas la dhaafin waayo. Walow kaana sama nawcun raabic, nooc afraad hadduu jiro, lacasaruu calayhi, culamaau hada alfanni baa arki lahaa, lacasaruu calayhi, la dalacuu calayhi, way dalacan lahay. Ma jiro marka nooc afraad ma jiro. Ko waxaa kaloo daliil aha laleeyahay sida Cali, Imaam Cali baa waxaa laga wariyey naxwadan markii la bilaabayay waxaa bilaabay baa leeyahy nin la yidhahdo Abulaswad Addu'ali biamri amiiri lmu'miniina Caliy bn Abi Talib. Sida Cali baa amray oo yani waxa naxwada fannigan intaan la jirnay, dadku marka hore carab bay ahaayeen, lisaanku zaliiqi buu ahaayo, nudqigooda ayagoon kitaab iyo waxba ka barin carabkooda iska ahaa, iska toosnaayo, wax laxniya ma lahayn oo waxay ku dhasheen bu Ilahay ku dhaliyo. Looma baahnayn marka in naxwo iyo sarfi iyo waxaas loo dedejiyo sidaa sida iska ya. Mid ayaga ka mid ah faanayo wuxuu leeyahay: walastu binaxwiyin yaluuku lisaanahu walaakin zaliiqiyun fa aquulu fa ucribu. Walastu binaxwiyin, anigu nin naxwo soo barbartay mihi, aluuku lisaanahu, carabkiisa warwareejinaya. Markuu saaxiibu naxwo yahay dee laxniguu iska ilaalinayaayo, markaasuu tartiib u hadlayaayo, ciraabkii waxbuu raadinayaayo. Walaakin zaliiqiyun, asli baan haybar, waxa waan ku dhashay, aquulu waan iska oran bilaaba yeela, fa ucribu, waan iska ciraaba yeeli. Haddaan iska dhaho anoo iska ciyaarayo maba gafayuu leey.
Waa iska ciraaban yihin. Marka saasuu daliiq u ahaayo, wuxuu lisaankooda way ku dhasheenoo saasay iska hay. Waktigii dambe markii futuuxaadkii batay oo caajimta waddankoodii la furtay, yaa dadkii badnaa ee yacni haweenkii suriyaadka iyo lasoo guursanayay, dadkii cajamigaa iyo dad muwaladaad la yidhaahdo oo yani layska dhalay, carab iyo cajami iska dhaleen baa markii dambe soo dhex galay dadkii. Markaasaa la arkay luqadii carabiga oo laxni ku bilowday, wax la jebinaya la arkay xoogaa. Dee wixii qofku waa muwalad weeyahoo cajami iyo carabigu u dhexeeya, marka carabkiisii baa lasoo gelayaayo xoogaa yani waxaa lagu arkaya. Markaasaa la marka diintu iyo fakanayna waa in la diiwaaniyo. Marka hadduu laxnigan sii socdo, marka dambe yani kitaabka iyo yani sunnada ayuu gelaya, sooma? Sid Cali marka Abulaswad Du'ali ninka la yidhaahdo ayuu intuu u yeedhay iyo wuxuu yidhi: inxal lahum naxwo, war dadka waxaad u dejisaa naxwo, waqtimil kalaama halaatan, kalaamkana u qayb buuri saddex, isman wa ficlan wa xarfan. Dadka naxwo u sameeyo, kalaamkana saddex u qaybi, ismi iyo ficil iyo xaraf ka dhig, bas wad buu yidhi. Abwaab noocaas kale intuu u ishaaray yuu yidhi wad. Saasuu marka Abulaswad Du'ali ku dejiyey naxwadii abwaabteedii o dhan markaa. Marka saasaa u daliila, tatabucaasaa u daliila. Yani amarkaas Sid Cali uu Abudaawud, yani Abudu'aal Aswad, yani Abulaswad Du'ali markuu amrayey, hadalkaa uu amray ee yidhi kalaamka saddexdaa u qayb baa u daliila. Saddexdaa ma dhaafay marka kalaamka aqsaamtiisu, aqsaamuhu halaatatun: ismun wa ficlun wa xarfun jaa limacna. Saddexaasu u qaybsama. Marxaba. Ajzaada marka ajzaaulkalaamka la yidhahdo, ismi iyo ficil iyo xaraf ah, kii la arka mabaaxis buu yeelanaya yatacallaqu biha. Ismiga mabaaxis baa ku tacalluqi shan ah, ficilka mabaaxis buu leeyahay shan ah. فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وأقسامه ثلاثة. وأقسامه أقسام الكلام أي أجزاؤه، أجزاء الكلام التي يتألف منها الكلام، أجزاء كلامك uu isaga dumo ee marka la isu geeyo bacdi ka mida uu kalaam carbeed ka soo baxayo, halaatatun, saddex wey: ismun wa ficlun wa xarfun jaa limacna. Saddexdaasaa waxaa la yidhahdaa ajzaau lkalaam, kalaamka ajzaadiisa. Kalaam markaad doonayso inaad ku hadasho ama aada dhisto, saddexdaa wax ka mida unbaad soo qaadan, ama laba ka midaad soo qaadan, ama saddexdiiba waad soo qaadanaysaa, wahaakada. Waxaana nidhi dee saddexdaa kalaamka carbeed kama badanayo oo ajzaadiisu waa saddexdaa un. Istiqraha u daliil ah layidhahoo, tatabuci la raaraacay baa u daliilahoo, nooc afraad ma jiro. Saddexdii maxay noqdeen marka? Ismun wa ficlun wa xarfun. Ismuntaa waa bedelun min halaata, halaasadii baa laga bedelaya, bedelu mufsalin min mujmal. Aqsaamuhu halaata waa mujmal, saddex weeye. Ismun ka bedel, ismun ay wa ficlun wa xarfun. Waxaa la yidhi sheekhu markuu aqsaamta kalaamka ka hadlayey, ismi iyo ficil iyo xaraf weeyuu yidhi aqsaamta kalaamka. Wuxuu usoo hormariyey ismigii, usoo hormariyey ismun buu ka bilaabay. Maxaa ismiga loogu soo hormariyey? Qaacide kuliyaha waxaa la yidhahdaa laba shay hadday kulmaan ama ashyaa badan ay kulmaan, mid iskama soo hormari karo ilaa yacni lisababin min alasbaab. Mid shay wuxunba usoo hormaraya, loo soo hormariyo, lilasli in shayga loo soo hormariyo, lilakhafi in loo soo hormariyo, lilaqali in loo soo hormariyo, lilmunaasaba in loo soo hormariyo, lilashrafi sharaf in loo soo hormariyo, liqadcilwahmi in loo soo hormariyo. Waa sababaha labada shay markay kulmaan ama ashyaa badan ay kulmaan, mid waxa loo soo horumarinaya waa un asbaab ashyaada mid ka mid o. Ismun maxaa hadda looga bilaabay? Waa lisharafihi baa yidhi, wuu ugu sharaf badan yahay aqsaamta kalaamka.
Liannahu ismiga waxaa ka mid ah asmaaullahi wa asmaau rusul, asmaadii Ilaahay, asmaau lambiya, asmaau lmalaa'ika yaa ismiga ka mid a. Shayguna waxaa la yihahdaa yani ismigu wuxuu ku sharafoobayaa yadul yani yahay calaa sharafi musamaa, kii lagu magacaabay sharaftiisuu ku sharafoobaya. Shay macnaa ashraf ahoo sharaf leh oo qiimo leh mar hadduu magac u noqdo, shaygii magacaana qiimuhu yeelan. Saasaa ismiga loo soo hormariyey. Lilashraf baa la yidhaha, ashrafnimaa loo soo hormariyey, ka sharaf badan yahay. Ficilkii iyo xarafkiina ficilkii baa lasoo hormariyey baa la maxaa loo soo hormariyey? Wuu ka sharaf badan yahay asaguna xaraf, liannahu yadullu calaa nafsihi macnan, xarafku naftiisuu macno kaa tusiya saan gaari doono. Laakiin waxaa leeyahay ficilku, yani ficilku naftiisu wuxuu kaa tusiyaa macno kaa tusinaya. Xarafka laakiin waa kelimatun dalal calaa macnan fii gayrihaa baa la dhihi, naftiisa macno kaama tusin karo. Marka shayga naftiisa macno kaa tusinayo wuu ka sharaf badan yahay waxa naftiisa aan macno kaa tusin karin, in keyrkii la geliyo moogi. Waayahay, xarafka dee martabadiisii baa halkaa noqotay. Mar haddii yani labadii martabo laga qaatay martabadiisii in la dibdhiga ayay noqotay wey, halkaasay noqotay. Waa sidaas. Marxaban. Marka aqsaamta kalaamka ismi iyo ficil iyo xaraf weeyaan, ismi iyo ficil iyo xaraf. Xarafku jaa limacnan buu yiri sheekhu, jaa limacnan, jaa limacnan taan muxuu uga jeedaa marka jaa limacnan? Xuruufta ayaa laba qaybood aho ya xuruufta. Marka jaa limacnantan wuxuu uga jeedaa xarafku markuu yani waayahay aqsaamta kalaamka uu noqonayo waa xarafka xarfu macnan la yidhaahdo oo kayrkii markii la geliyo macno kaa tusinayo, xarfu macnan baa la yidhahda. Maxaa baxay? Xarfu mabnan. Oo waa maxay? Magac markii la doonayo ismi xuruufta lasoo qaatay ee laga dhisayo xarfu mabnan baa laiska yidhahda. Taa naxwadu kama hadlayso. Masalan Zayd magacaas markii lagu dhawaaqayey za iyo ya iyo daal baa laisaga keenay, xarfu mabnan baa la yidhahda kaas. Waa iska xuruuf hijaayiga caadiga ahaa kaa marka looma jeede. Xarafka markuu yani macnaha leh oo qeyd markuu galo macno kaa tusinayo, masalan min oo kale, min hadda waa xaraf, liannaha markii ismi la geliyo macnay ku tusinay. Sirtu min almasjidi ila albeyt, macno ibtidaa'iye la yidhaha meesha ka soo baxay. Gayr markii la geliyay macno kaa tusinaysa. Marka xarfu jaa limacnan sidaa wey. Falismu yucrafu bilkhafdi. Aqsaamtii kalaamka markuu sheekhu noo sheegay ismi iyo ficil iyo xaraf inay yihiin, haddana wuxuu ku barayaa mid kasta oo aqsaamta ka mida waxa lagu garanayo, maa yucraf wayatamayaz can akhaweyhi, labadiisa qaybood oo kale waxa looga soocayo lagu garanayo yaa mid la arka uu kuu sheegay. Marka falismu yucraf, marka calaamaadkii besa unbuu sheekhu ka gabtay. Calaamadaasaa ismiga lagu gartaa oo ficilka xarafka looga gartaa, ficilka calaamadaasaa lagu gartaa oo ismigii xarafka uga duwan yahay, xarafku calaamadaasaa lagu gartaa buu ku dhihi doonaa. Calaamada bes ah ayuu sheekhu noo dhigay, laakiin aqsaamtan saddexda ah oo ismiga iyo ficilka iyo xarafka ah mid la arkay wuxuu leeyahay mabaaxis shan ah buu leeyahay. Alismu yatacallaqu bihi mabaaxisun khamsa, ismiga waxaa ku tacalluqayo mabaaxis shan ah. Almabxath alawal fii macnaahu luqatan wa istilaaxan. Su-aasha koobaad oo la isweydiinayo ismiga laiska weydiinayo waxaa weeye ma huwa alismu, ismi maxaa la yidhahdaa luqatan xagga luqada iyo waistilaaxan xagga istilaaxan maxaa lagu yidhahdaa? Athani fii xukmihi, mabxadka labaad ee laiska su-aalayana waxa weeye maa xukmu lismi, ismiga xukunkiisu waa maxay? Mabxadka saddexaad ee laiska weydiinaya fi ishtiqaaqihi waaye, ismiga xaggee laga soo dhambashay, xaggee waasala, xaggee laga soo qaatay. Mabxadka afraadna waxa weeye fii aqsaamihi, kam aqsaamu lismi baa lagu odhan, Mabxadka shanaadna fii calaamaatihi wey. Kam calaamaatuhu? Calaamaatul ismi meeqo wey? Marka mabaaxistaa shanta ah inaad barato ood labdisood korka ka taqaano waa laabid, lagama maarmaan wey. Marxaba. Ismiga luqada maxaa lagu yidhahdaa? Ma huwa lismu luqa? Ismi maxaa lagu yidhahdaa xagga luqada? Maa dalla calaa musaman baa la yidhahda. Wixii musamo ku tusiye unbaa layska yidhahdaa magac. Ismi waxaa la yidhahdaa maa dalla calaa musaman bas. Waistilaaxana ma huwa lismu istilaaxan? Kelimatun dallat calaa macnan fii nafsiha walam taktarin bizamaan wadcan, walam taktarin bizamaanin wadcan, ama walam taktarin biaxadi alazminati halaathati wadcan. Waa kelimo dallat calaa macnan fii nafsiha, nafteeday macno kaa tusinaysaa, wahuwa daatu lmushakasa. Cali markii la yidhaahdo daatadan baad arkaysaa, lianna alisma calaamatun calaa musamaa, musamihii lagu magacaabay buu calaamo u yahay. Oo hebel markii la yidhahdo daatadii unbaa soo xaadirsan, daatadii mushakasada ahayd qofkii magacaa lagu magacaabay unbaa kuu soo xaadiri markiiba. Marka waa kelima dalal calaa macna fii nafsiha oo daatada mushakasada kutusinaysa, walam taktarin bizamanin ama biaxadi lasminati halaasa, zamanna lama xiriirsanayso, zaman maadi ahoo tegay iyo zaman mudaaric oo imaan doona iyo mid xaalo oo hadda joogo midna kuma xirno dalaalada ismiga. Ismiga dalaaladiisa uu musamihii lagu magacaabay kutusinayo zaman kuma xirno. Ficilka dalaaladiisa zaman baa ku xirno, wuu noo imaan doonaa, laakiin ismiga maya. Waa sidaas. Marxaba. Ismiga xukunkiisu waa maxay? Xukmuhu alicraab. Ismi asalkiisa iyo xukunkiisu waa ciraab. Wamaa jaaa minhu mabniyan fahuwa calaa khilaafi alasli. Ismi haddaa arka waa mucrabu, xukunka asalkiisu waa sidaa o ciraab wey. Wixii asagoo mabni alla arko uu bina ku yimaado fa huwa calaa khilaafi alasli, asalkii buu khilaafay, asalkii ayuu khilaafay. Waxaa kaloo la yidhahdaa wamaa jaaa minhu mabniyan, wixii asagoo mabni alla arko cudda naadiran, naadir baa lagu tirin. Waa wax xukunkii uu ismigu lahaa ee mashhuurkaa ka baxay. Asmaa mabniyaad la yidhahdaa jiro oo ilaa lix baab iyo meelaha gaarayso, damaa'irta iyo mawsuulka iyo ishaaraadka iyo yacni asmaa ilaa lix oo mabniyaad la yidhahdaa jiro. Asalkii ismigay khilaafeen, way ka baxeen, waa shay naadir ah, khilaaful asli bay ku yimaadeen. Marxaba. Waxaa la yidhahdaa ismiga haddii uu xaraf shabaho mabni buu noqon, hadduu ficil shabahana maalaa yansarif buu noqon. Marka ismiga asalkiisu waa ciraab, waxa asalkaa ka baxay oo asalkiisu mabni noqday waa wax xaraf shabahay oo yani khilaaful asli ku yimid oo asalkii khilaafay wey. Waana wax yani kooban oo macduud ahoo la tiriye oo abwaabta yani ama asmaada mabniyaadka wax tirsan wey oo la labdin karo. Marka caam ahaan markii lagu weydiiyo waxaa dhihi maa xukmul ismi haddii lagu yidhahdo, xukmuhu alicraab, xukunkiisu waa ciraab ismiga. Wamaa jaa minhu mabniyan, oo wix asagoo mabni aan la arkan oo ciraabka yani laga waayan, cudda naadiran baad dhihi, naadir weeye waxaas, wanaadiru laa xukma lahu, ama fa huwa calaa khilaafi lasli, waxa waa wax asalka khilaafay. Oo asalka muxuu u khilaafay? Dee waa lisababin min alasbaab, xaraf buu shabahay. Mar hadduu xaraf shabahay, mushaabahadaas xarafkaa waxay ka bixisay xukunkii asliga ahaa oo ismigu lahaa oo in la ciraabo ah. Markaasuu xarafkii uu shabahay buu xukunkii ku raacay. Xarafku waa mabniya mogtahay, wa kullu xarfin mustaxiqun lilbinaa walaslu fi lmabniyi an yusakana. Ibnu Maalik saasuu yidhahda, xaraf oo dhan waa mustaxiq lilbinaa, wixii xarafkaa shabahana isla bina unbu mutaysan waa la binay. Marka sidaa washtiqaaquhu, ismiga ishtiqaaqiisu min asumuwi wa huwa alculuwu cinda albasriyiin, aw min asimati fahiya alcalaamatu cinda alkuufiyiin. Ismiga ishtiqaaqiisa laga soo qaatay meesha asalkee laga soo qaatay laba madhabood unbaa ku jirta, laba macno un bay ku sheegaan nuxaad. Nimanka basriyiinta la yidhahda waxay leeyihiin Ismiga min asumuwi baa laga keenay, wahuwa alculuwu, waa korayn. Samaa yasmu, samaa yasmu, ficilku waa waawi, muctal waawi. Samaa yasmu sumuwan, masderkaasaa laga soo qaaday min asumuwi, oo sumuwidaa macnaheeduna waa wahuwa alculuwu, korayn wey. Samaa wuu kor noqday, yasmu sumuwan weye. Ko ale ismigu korayn buu kutusinayaayo, qofka wuu muujiyaa oo dee sharaf buu u yeelaa qofka magaca le wey. Qofka magaca buu leeyahay la yidhahda sooma, de waa korayn. Min asumuwidaasaa laga keenay. Basriyiintaa sidaa qabo, basriyiinta ayaa sidaa qabo. Naxwada dhexdeeda markii la marayana basriyiin iyo kuufiyiin waa laba madhabood oo isgarab socda ah, wax badan iskhilaafo, laakiin yani sida badan nuxaaddu waxay u badan yihiin oo rajaxaan basriyiintay rajaxaan, meel meel mooyaane. Ow min asimati baa laga keenay bay leeyihiin, yani waa hiya alcalaamatu cinda alkuufiyiin. Kuufiyiintu waxay leeyihiin ayagu min asimati baa laga keenay, waa hiya alcalaama, liana alisma calaamatun calaa musamaah. Ismigu waa calaamo. Neef haddaa adigu leedahay sooma suntanayso, waa suntay mogta, sumadaa kuugu taalla waa calaamo. Magaca markii lagu bixiyo waa sumadan tahay, dadka dhan waxaad kaga duwan tahay magacaas. Waxay leeyihin min asimati baa laga keenay, waa hiya alcalaamatu weye. Ismiga ishtiqaaqiisuna waka labadaa qowl baa ku jira. Marxaba. Wa aqsaamuhu halaata. Ismigu meequu u qaybsamaa? Mudhar iyo mudmar iyo mubham, saddexdaa qaybood buu noqdaa ismigu. Mudhar ismiga daahirkaa la yidhaha, Zayd, Cumar, Cali, Jaamac, waa ismi daahir, ismi daahira wey. Ama waa mudmar, lamiir, lamiir mudmar. Mudmar macnihiisa lamaa'irta waan gaari doonaa. Mudmarka hadda ismigu waa daahir iyo mudmar markaad leedahay, mudmarka wax qarsoon una ha u malayn, damiirku ma qarsoon, damiirku damiir mustatir iyo damiir baarisa labadu wuu leeyahay, waan gaari doonaa. Mudmarka macnihiisa asalka waxaa la yidhaha almudmar, kii la caateeyey. Macnihiisuna waa maxay? Ismiga markii aslu wadcigiisa laga hadlayo, ismigu wuxuu ka bilowdaa saddex iyo kasii badan, iyo xuruuftiisa ka bilowda saddex kama yaraado. Marka waxaan mudmaraadka oo dhan hadda mudmarku yani abwaabta mabniguu ka mid yahay, xaraf buu shabahay. Muxuu ka shabahay? Wadcu lbinaa, xagga yani wadciguu ka shabahayo, xarafkaa hal iyo laba noqdo, asmaaduna saddex iyo ka badan bay noqdaan. Marka lamiirka kulligii waa hal iyo labo, wax yar baa la sheegaa, naxnu iyo humaa oo yani mubtade markay tahay iyo yaa wax saddex gaaray baa la sheegay, waxa kaloo dhan waa hal iyo labo damaad. Marka mudmar waxaa loo leeyahaybo waa wax yani la caateeyey oo la boglaalay oo waa liqilati xuruufi, xuruuftiisa qaar laga tegey, saasaa lamiir loo leeyay mudmar. Mudmarku waa saas, yani ha u fahmin mudmarku inuu yahay wax qarsoon un. Anta qaa'imun baa lagu leeyahay, hadda anta waa damiir, way qarsoon tahay. Huwa qaa'imun baa lagu leeyahay. Marka damiirku wax qarsoon maaha, isagaa u qaybsoo mustatir iyo baaris, wujuubistaan iyo jawristaan iyo damiirka baaris oo iska muuqdo, isagaa u qaybsamayo wey. Marka damiirkiina waka anta iyo ana iyo huwa iyo hiya iyo waka. Mubham, qaybka saddexaad waa mubham, wax la ibhaamiye wey. Haadaa, haadihi, ishaaraha ka mida waa mubham. Kafurtan baad ku fiiqaysaa, waa la fahmaya, laakin haada unbaad leedahay. Haada, hada waxaa la yidhaha haa tanbiihi wey, laakin ishaaradu waa daada. Daa yani mufrad mudakar oo qariib aha lagu ishaaraa, daa ninkan. Haaduna waa haa tanbiih, haada waa leedahay, haada, wahaakada. Marka kaana mubham baa la yidhaha, mubham. Wa calaamaatuhu. Mabxadkii shanaad muxuu ahaa? Ismiga calaamaadkiisa. Calaamaadkiisa marka matnigaa kuu dhigayso ma calaamaadka uu leeyahay ismigu, sheekh waataa kuu dhigay, wuxuu ku yidhi: falismu yucrafu bilqafdi. Falismu ismigii yucrafu waa la gartaa, Can akhaweyhi, labadiisii walaalood baa laga garanayaa. Akhaweykiisii labadii qeyb oo kale waa ficil iyo xaraf. Bilkhafdi, hoostow baa lagu gartaa. Watanwiini, tanwiin baa lagu gartaa. Wa dukhuulil alifi wallaam, alif iyo laam gelideedaa lagu gartaa. Wa xuruufilkhafdi baa lagu gartaa. Ismu muxuu ku sheegay sheekhu? Shan calaamo miya? Bilkhafdi watanwiini wa dukhuuli lalifi wallaam wa xuruuf lkhafdi wa xuruuf lqasamina uu dhihi doona gadaal. Xuruufu qasamka xuruuf yani waxay ka mid yihiin khafdigay ka mid yihiin, maadaama laakiin yani jar maca alqasam ay kutusinayaan yuu gaar u sheegay sheekhu wa xuruufulqasami buu oran. Shantaa qayb, shantaa yani calaamo, shan calaamo hadda loo xus. Ismiga calaamaadkiisu way fara badan yihiin, laakiin kuwaasaa ka mid a. Ibnu Maalik markuu tiriya wuxuu yihi: biljari waltanwiini walnidaa wa al wa musnadin lilismi tamyiizun xasal. Biljari waa khafdihi, watanwiini walnidaa oo hadda aan lagu oli meesha wax al wixii loo naadiyood aragtay waa ismi, yaa Zaydu, yaa haada. Wa musnadin lilismi tamyiizun xasal. Isnaadkaa ka mid calaamaadka ismiga lagu garto. Isnaad anfacu calaamaat lismi alisnaad baa layidhaha. Yani ismiga calaamaadkiisa midda ugu nafci badan waa isnaadka, waa isnaad. Oo hadda darabtu iyo qumtu lamiirkaas ta'daas inay ismi tahay waxaa maxaa lagu garanaya? Tanwiin ma gelayso, al ma gelayso, hoosdow ma gelayo. Maxaa lagu garanaya? Isnaadkaa lagu garanaya. Darabtu markaa leedahay larbigii ta'daa loo soo tiriyey. Ficilku waa musnad, faacilkuna waa musnad ileyh, ta'da faacil. Darabtu anaa garaacay, garaacayso adiga lagu soo tegay. Isnaadka bes un baa lagu garanaya inay ismi tahay ta'da. Marka anfacu calaamaat lismi baa la yidhaha isnaadka. Falismu ismigii yucrafu waa la gartaa, bilkhafdi baa lagu gartaa, hoos dhig baa lagu gartaa. Wax hoos taban haddaa arta waa ismi, bilkhafdi baa lagu gartaa. Marxaban. Waada baabulciraab markaan gaarna yani gaari doonaaye, waxa la hoos tabayo un waa ismiga. Ya waaya, marxaban. Afcaasha inaan la khafdinin oo la hoos tabin waaba gaari doona sooma xagaan gaari doona. Marka bilkhafdi hoos dhow waxaa lagu gartaa ismiga unbaa lagu gartaa. Waa calaamo ismigu iska leeyahayo yatamayaz, wuxuu kaga soocmayaa min qasiimeyhi labadiisa qaybood, alficli walxaraf. Ay hoosawaasaa lagu garan. Marxaban. Watanwiini baa lagu gartaa. Tanwiin taada caadigood nagu u naqaano waa un laba kordhow iyo laba hoosdhow iyo laba godow, laba god. Tanwiin xad ahaanteeda, laakiin markii la xadaynayo tanwiinta maxaa la yidhahdaa? Nuunun saakinatun zaa'idatun tatbacu aakhira alismi lafdan wa tufaariquhu khatan. Waa nuun saakina ah, zaa'id weeye oo kelimada zaa'id bay ku tahay. Talxaqu waxay tatbacu waxay raaci aakhira alismi ama talxaqu aakhira alismi, ismiga aakhirkiisay haleeshaa lafdan xagga dhawaaqa weeye, wa tufaariquhu khadan, laakiin lama qorayo. Jaaa zaydun baad leedahay, nuunta way dhawaaqaysaa ma ogi maadaa qoraya nuun reeban ma qorayso. Meesha waa laba godo wey, laakiin meesha maxaa ka dhawaaqaya? Nuun reeban. Jaaa zaydun baad leedahay. Marka xaddeeduna sidaa way. Marka tanwiin way fara badan tahay aqsaamteeda tanwiinta, laakiin midda ismiga khaaska ku oo calaamatul ismi noqonayso waa afar. Tanwiinu tamkiin, tanwiinta la yidhaha tanwiinu tamkiin oo maxay tahay taas? Tanwiinta haleesho weeye allaaxiqa lilasmaa'i almucraba, asmaada mucrabka ah tanwiinta gasho waxaa la yidhaha tanwiinu tamkiin. Maxay ku tusinaysaa tanwiintaas ismigaa ay gashay? Waxay kutusinaysaa ismigaa inuu makansaday fii baabil ismiya, ismiga baabkiisa inuu makansaday.
Tanwiinu tamkiin baa layidhaha. Zaydun, zaydun tanwiinta ku jirta wey. Jaa zaydun waa mucrab, ismigu mucrab buu ahaa sooma? Tanwiintaas waa tanwiinu tamkiin baa la yidhahdaayo, ismigu inuu makansaday baabka icraabka uu makansaday oo isminimada, yani fii baabil ismiyati dhe, isminimada baabkeeda inuu makansaday oo xaraf iyo ficil midna uuna shabihin bay kutusi tanwiintaas, tanwiinu tamkiin baa la yidhahdaa. Tan labaad waxaa la yidhaha tanwiinu tankiir, nakiranimay kutusin ka rajulin iyo wafarasin oo kale. Aya, tanwiinu tankiir ko, marxaban. Tanwiinu tankiir, tanwiinta la yidhahdo waxay haleeshaa asmaada mabniyada ah, tanwiinta haleelaysa wey. Tanwiinu tankiir baa la yidhahda, maaha midda rajulin iyo zayd ku jir farasin ku jirte. Tanwiinu tamkiin waxaa la tanwiinu tankiir waxaa la yidhahdaa asmaada mabnigaa tanwiinta la geliyo. Maxaa loo gelinayaa? Farqan oo bayna macrifatiha wa nakiratiha baa lagu kala farqinaya. Siba weyhi oo kale, siba weyhi, marxaban, waa ismi mabni ah. Marka yacni la doonayo in la tacriifiyo ama nakiranimadiisa lagu kala garto, siba weyhin haddaad tidhahdo, siba weyhin waa nakiro, waa nin un siba weyhi la yidhahdo. Siba weyhi haddaad hadan oo tanwiinta ka goyso, macrifuu noqonaya. Sheekh siba weyhiga la yaqaanay wey, waa macrif. Marka tanwiinu tankiir baa la yidhahdaayo, ismigaa ay gashay waa nakiro. Asmaadaas iyadaa lagu kala yani lagu kala farqiyaa nakiradeeda iyo macrifadeeda ayaa lagu kala farqinayaa tanwiinu tankiir. Tan saddexaad waxaa la yidhaha tanwiinu ciwad. Tanwiinu ciwad ama xaraf ciwad ha ka noqoto, ama jumle ciwad ha ka noqoto, ama can jumali jumlooyin fara badan ciwad ha ka noqoto. Tanwiintaa tanwiinu ciwad unbaa lagu magacaaba, ismigeeda gashaa oo calaamatu ismigay noqonaysaa. Tanwiintaa maxay tahay? Waa tanwiinta yowma idin iyo xiina idin iyo tanwiinta gelaysa wey. Yowma idin, xiina idin, wa antum xiina idin tanduruun baa ilaahay, wa antum xiina idin tanduruun waa ciwadun can jumalin, jumlooyin fara badan baa meeshaa ka go-ano bay ciwad ka tahay. Wa antum xiina idin tanduruun oo asalkeeda waxay ahayd baa leeyahy wa antum xiina idaa balaqat iruuxu alxulquuma tanduruun. Xiina idaa balaqat iruuxu alxulquuma, idaa balaqat yani ruuxu alxulquuma tanduruun. Ay, waa can jumlati, can jumalina way noqotaa, yani ay xarafna way yani naa'ib bay ka noqotaa. Waa tanwiinu ciwad baa la yidhaha tanwiintaas, tanwiinu ciwad ismigay gelaysaa, khaas bay ku tahay, calaamay yani kutusinaysa wey ismiga, calaama kutusinaysa. Tanwiinta afraad ee ismiga khaaska ku ah tanwiin muqaabala la yidhaha, jamca mu'anas saalimkay gashaa, muslimaat, muslimaat. Tanwiintaa waa tanwiinu muqaabala oo jamca mudakar saalimkaa nuun baa ku jirta, soo ma? Jamca mudakar saalimkaa nuun baa ku jirta, jaa zayduun, nuuntaasay muqaabalaynaysaa. Muslimaat baa layidhi, muslimaatin. Nuuntaa waa tanwiintaa tanwiinu muqaabala la yidhaha. Jamca mudakar saalimkaa nuunta ku jirta ay muqaabalaynaysaa, sidaa wey. Marka afartaas yaa waxay khaas ku yihiin ismigay khaas ku yihiin. Ya marxaba. Wa tanwiinu, tanwiin baa lagu gartaa ismigii, waa la gartaayo tanwiin baa lagu garanaya. Wa dukuul alalifi wallaam, dukuulil alifi wallaami baa lagu gartaa, al baa lagu gartaa ismi. Wixii ay al gasho waa ismi. Marxaba. Wa xuruufilkhafdi baa lagu gartaa, xuruufulkhafdaa lagu gartaa. Wahiya xuruufu khafdigii min weeye, wa ilaa weeye, wa can weeye, wa calaa weeye, wa fii weeye, wa ruba weeye, walbaa weeye, walkaafu weeye, wallaamu weeye, wa xuruufulqasami waahiya alwaawu walbaau wa taa. Xuruuftaa waxaa la yahay xuruufuljar baa la yidhaha.
Xuruufu khafdana waa lagu magacaaba. Macaani bay kutusinayaa, mid walba macnuu leeyahay. Dhammaantood waa calaamo min calaamaati lismi, ismiga calaamaadki. Ismiga umay khaas ku yihiin xuruuftan. Ismiga waan gaari doonaa, saddexa qaybood buu noqonayaa: wax ismiga khaas ku ah iyo wax ficilka khaas ku ah iyo wax mushtaraga. Waxa ismiga khaaska ku ah calaamatul, yani waxaa ka mid ah xuruuf jaar baa ka mid, xuruuf jarkana ka mid. Ismi bay galaan un bas, calaamay u yihiin. Wixii xarafkaa jaar uu galo inuu ismi yahay baad garan, inuu ismi yahay ayaad garanaysaa. Marxaban. Marka ismiga mabaaxiftiisii waa shantaas, shantaa mabxas buu ismigu leeyahay: luqadiisa iyo istilaaxiisa oo mabxasa, xukunkiisa, ishtiqaaqiisa, aqsaamtiisa, calaamadiisa. Mabaaxiftaa shanta ah yuu ismigu leeyahay. Waa inaad yani mabaaxiftaadaas aad taqaano oo yani ay madbuud kuu tahay agtaada oy labdisan tahay o waaya aad garanayso. Walficlu yucrafu biqad wasiin. Wuxuu galay marka haddana mabaaxiftii ficilka mabaaxiftiisi ayuu sheekhu meeshan ka galay. Shantii mabxas unbaa ku tacalluqaya isagana. Xarafkana sidoo kale shantaasaa ku tacalluqa. Ajzaaulkalaamba waa un saddexdaa, yani saddexdaa qaybood oo ismi iyo ficil iyo xarafa, mabaaxistoodaa 15-ka ah. Waxa weeye sideedaba yani naxwadan waxay leedahay wax aasaasi ah iyo wax farac ah. Naxwada aasaasigeeda marka u horreeya inaad qabato loo baahanya oo muhimka ah, quyuudulkalaam, kalaamka quyuudiisa kowdhe, ajzaau lkalaam, kalaamka ajzaadiisa oo ismi iyo ficil iyo xaraf ah, oo midkii la arka shan mabxas yeelanayo oo 15 iyo baabulciraab. Baabulciraab oo gaari doono. Marka hore mabaaxis shan wuu u qaybsamay baabulciraab, shan mabxas buu u qaybsamay. Markaa bacdigeedna aqsaamtiisa markii la bastiyana wuxuu isku noqonayaa 40, 40 buu isku noqon. Naxwada aasaaskeedu waa intaa. Intaa haddaad fahanto, wixii kaloo soo haroo dhan macnaha male. Culimada dhihi jiray caamil iyo macmuul wey, wax kale. Caamil iyo macmuul, caamil waad garanay, macmuul, macmuulkana inuu yani shayga macmuulka lagu camal falayo inuu mucrab noqdo, inuu mebni noqdo. Hadduu mucrab yahay ama waa marfuuc ama waa mansuub ama waa majruur. Wixii mebni ana mebninimadiisa aad ogaani. Marka xoogaa yacni meesha ugu daranaya naxwada fahamkeedu ku xiran yahay ee ugu horeyso yacni waa intan hore aasaasiga ah: quyuudda kalaamka, ajzaau lkalaam iyo baabulciraab wey. Intaa uu si fiican isaga labday, haddaa intaas barato, naxwada waxay la damba kuma dhibay, wax dhib lana maaha insha Allahu tacala. Allah subxana wataala.